Ahleen saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wacan oo wanaagsan. Waxa waaye galabta waxaan ka wardooni doonaa oo muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo duubi doonaa xaafad loo yaqaano Soonakey oo ahaa jirtay xaafad, saaxiibayaal, aad iyo aad tuugada ugu badan yihiin, isku raran ah, wadooyin aan ka jirin oo aad iyo aad u dayactirneed, oo ahayd xaafad lamagalaay ah, balse hadda isku bedeshay mid ka mid a xaafadaha ugu quruxda badan Muqdisho ama gobolka Banaadirba. Waxaa laga bixiyey, saaxiibayaal, xaafaddaas wadooyin, waxaan laga dhisay guryaal nashqadaysan oo aad iyo aad u qurux badan markaasi oo laga taxadiray. Marka xaafaddaasaan ka hor dooni doonaa galabta hadduu Ilaahay aadmo. Saaxiibayaal, socod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaan kasoo duubno muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo aad ku raaxaysataan. Let's go! Saaxiibayaal, wadadan dhankan ka timaado waa wadadii ka imaanaysay isgoyska Digfeer, isbitaalka Soomaali Sudanese. Halkaan haddii aad soo aado, waxaa waaye waxaad arki kartaa ugu horeynba laamigii adoona ka leexan dhismayaashii oo si durdur ah ku socdo, xaafadiioo si aan inaba caadi ahayn u dhismeeda. Waxa waaye guryahan waxaa moodaa in isku sheeg waddadoo kale saa ujeedaan. Waxaa waaye meeshaan waddooyin fiican maysan lahaan jirin oo waddooyinkeedu aad iyo aad ay raf u ahaayeen, balse hadda waxaa muuqato in run ahaantii ay ka socdaan dhismayaal aad iyo aad markaasi cajiib u ah. Haddii aan hore u socono, waxaa waaye xaafadda ayada dhan waddooyin waaweyn ayaa markaas laga bixiyey oo wax waaye aad iyo aad u horumarsan. Sidaa ujeedaan, waxaa waaye qaarna dhismayaala ku socdo, qaarna markaas waa la dhisay oo innaba caadi maaha. Xaafaddan run ahaantii dadkii yaqaanaa yaqaanay, aad iyo aad ay u weyn tahay oo waxa waaye qofkii yaqaanaa yaqaano, xaafad aad iyo aad u weyn oo waxa waaye gobolka Banaadir oo dhan ka mid ah, xaafadaha ugu macnaha badan, ugu dhulka weyn aan dhehe. Soonakey markaa maqashid, waxa waaye qof aan ku soo nooleen ma jiro. Aniga 2013dii ayaan halkan ku noolaa jiray oo xaafadeyda hore waaye, balse hadda ma sheegi kara xaafadeyda meesha eed, sababtoo ah xaafadda ayadoo dhan aad iyo aad ay isku beddeshay oo wada dhismaa laga dhigay. Dhulkii oo dhan waa la dumiyey. Guryihii aad taqaanay iyo waddooyinkii aad taqaanay maahane, waddooyin cusub oo hor leh ayay xaafaddu yeelatay. Marka ma la kala garan karo meeshii hore aa u deganaa jirtay iyo meesha cusub intaba. Waxa waaye sidaa u jeedaanba xaafaddan wixii tuugo lagu xanto iyo mooryaan iyo wax balaaya ku dhuumata la lahabo, maanta way horumartay oo sidaan aad u jeedaan ay markaas u dhisantay. Oo waxaa waaye sanadada soo socdo degmooyinka kale oo caasimadda xaafadaha kale ee asaageeda waxba kama baryi doonto, sababtoo ah dhismayaal qurux badan aa loo sameeyey. Shacabkiina dhulalkooda way, maxaa la dhahaa, baalkiyeysteen, way cabirteen, dhulalkooda dhan way hagaajisteen. Marka saaxiibayaal, wax aad iyo aad loo dhiirigeliye waaye in ay aragno meesha xaafadeyda ahayd oo sidaan u dhisantay.
Waaye saaxiibayaal, xaafadda si aan innaba caadi ahayn ay u dhisantay. Reer Soonakey waxa waaye xaafadooda waagi hore zaaid u daalnaan jireen, laakiin hadda way iska habeeyeen oo innaba caadi maaha. Alxamdulilah. Waxa waaye xaafadaha waddooyinaa laga baxshay. Waxa waaye waxyaabaha kaloo aan aadka iyo aadka ula yaaban waxay tahay xaafadahan waagii hore zaa'id ay u rafnaa jireen oo waa aad ay u daalnaayeen, hadda waa la habeeyey. So waxaa is iri, dadkii waagii hore degnaa jiray ma faqri ahay mase waa dadka isla ayagii le waaye? Haddana saasay tahay, waxaa waaye xaafadihii markii la habeeyey waxay ku soo baxeen si aan inaba caadi ahayn. Waxaa waaye badanaa dhismayaalaha ku socdaan oo weli shaqaa ku socoto. Dadaad taqaanaan waxaa waaye dugsiga Darul Culuum. Guryaha laga dhisay meeshaan guryo aad iyo aad u qurux badan waa ayaga dhan oo aan innaba caadi ahayn. You see, dhulka ayaga dhan shaqaa ku socoto oo ayaga dhan waa la wada dhisooyaa. Horumar fiican aad iyo aad u wanaagsanna waa ka socdaa. So xaafadaha, xaafad walbo isku raran ah saan in laga dhigo waxaa waaye wax aad iyo aad u fiican waaye, sababtoo ah dadka waxay ugu jaakarayaan guryo fiican inay dhistaan oo la horumariyo. Waxa waaye inay isdhahayaan waxaana dhowdii haddaa dhisatid waa lagaa kicinaa, ma fahanti? Laakiin hadda waxaa waaye taas ma ka baqayaan, sababtoo ah waxay haystaan sharci oo dhulkii hadda waa loo sharciyeeyey. Ama positive ha loo arko ama negative ha loo arko, waxa aan marnaba isbedelayna waxay tahay in xaafaddii ay noqotay, ay noqonayso xaafad aad iyo aad u shidan. Sida arki kartaan waxaa waaye meel kasta oo dhismo ka socdo, uu horumar ka socdo. So waxaas wax aad iyo aad loo dhiirigeliyo waaye oo mudan in ay dadka dhulalka dowladda degan ayagoo dhan ay sidaan oo kale u habeystaan dhulalkooda, si ay markaasi u helaan natiijo sidaan oo kale u qurux badan. Xaafadahan jiingado iyo filooyina laga wada dhisay ayaga dhan, laakiin waxaa waaye qofkii yaqaano before sidii ahaa jirtay maanta aad iyo aad ugu farxa. Guryo ayaga dhan gadgaduudan oo isku eg, filooyin yaroo qurux badan ayaa runtii laga wada taagay oo aad iyo aad u shidan. Waxaa waaye haddaa aragtaan waddooyin fiican oo loo bixiyey. Awal meeshaan xitaa ma aysan lahayn meel oo dadka bukaanka ah gaariyaal ay kasoo galaan, laakiin waxa waaye wixii dhan dhulkaa la dhigay. Waxaa ka muuqato in dowladnimo fiican ay shaqeyso. Dadkana waxaa waaye Soomaali faqiir maaha, lacag waxay wada haystaan oo guryahooda waa dhisa lahayn, laakiin qof kasta wuxuu ka jaakaraa in uu, maxaa la dhahaye, uu dhisto guryo aan sharciyeysnayn. Sana uu soo leexan. Waxaa waaye saaxiibayaal, meeshaan ayadana waxaa la dhahaa Bisha Cas xaafadda. Yaa xaafad kaloo aad iyo aad u shidan waa ayadana, aad iyo aad u qurux badan. Sida arki kartaa ama guryaha laga taagay guryo aad iyo aad u qurux badan eh. Waxaa waaye dadkii lahaa meeshaan way tashteen oo guryahooda si khatar ah ay markaas u dhisteen. Dadka ummadda kalena waxaa waaye inay wax dhistaan waa rabaan, keliya waxay u baahan yihiin wax guryahooda u sharciyeeyo oo dhaho guryihii waa kuwaanaa, hadde iska hagaajiyo oo dhista. Reer Soonakey waxa waaye horumar fiican oo fiican ayay gaareen. Fiiri meeshaan guryaha ka dhisan iyo waxa ka dhisnaa jiray, bismillah, meel dhimatay ayaa jirta.
Interlockyo bisaa ka dhiman. Interlockyadaasna waxa waaye intii laga dhammaynayo le waay yaa. Hadda dhismaha hadduu u dhammaado, interlockyo fiicanaa la saaraa. Xaafad aad iyo aad u qurux badanaa kasoo baxeed. Waxaa waaye kaamir CC in lagu xiro le u dhimnaanaysa markaas oo kaamirooyinka laga habeeyo. Bal soo qiimeeya xaafadan dadki yaqaano, before sidai ahaa jirtay iyo after hadda sidai isku bedeshay. Kee kula shidanaa is leedahay? Aniga waxaa waaye wax isku dhow xataa maaha. Haddii aad fiirisaan, waxa waaye dhismayaasha quruxda badan, waxaa waddooyinka waaweyn oo laga baxshay. Meel walba sida arki kartaan, kaamirooyinka ka arki kartaan dhismayaalaha hore ka socda oo markaas hadda lasii diyaarinayo. Kana is khatar u dhisan. Waxaa waaye saaxiib yaal, xaafadahan iyada dhan wada sarar. Fiiri, guryo yar yar oo nus boos ah oo qurux badan ayaa laga dhisay. Waxaa waaye kirada magaaladan waxay ka bedeli doonaan oo xaafadaha kiradooda waxay ahayd caasimadda ugu qaali ah. Marka guryahan yararka haddii la dhisay oo magaaladana saaran, waxaa u maleynaa dadka in ay guryihii waaweynaa ee apartmentiyada magaalada ay suuqa ka xiri doonaan, sababtoo ah magaaladana waa saaran yihiin waana ka raqiisan yihiin. So labadaas laskuma helo, guri magaaladii saaran oo haddana maxaa la dhahaa raqiis ah. Gurooyinka apartmentiyadan aniga waxaa ka jeclaa oo ka qorxoon guryaha oo noocaan ah. Fiiri bal meeshaan, gurigaan oo kale hadaa 200 camal aa ku heshid, waxa waaye bandaraa jiiftaa macnaha. Masaajidkan bal magaciisa soo sheegay. Masaajid asna caan ee waaye, jikadaas jaallaha ah. Waxaa waaye waddooyinkoodana waddooyin aad iyo aad u waaweyn waaye oo markaas loogu talagalay ayaa is leedahay, oo cabir fiican ayaa loo jeexay dhanka waddooyinka. Oo waxa waaye xaafaddays waddooyin fiican lahayn, waxa waaye sharciyanteeda wax ka jira male, madaxweynihii kale oo imaadan uu ku laabanaa le, ma fahamtid? Marka waddooyinka fiican ee xaafadda la siiyey waxay ka dhigtay kuwo markaasi aad iyo aad u shidan oo wax badan ka bedelay xaafadda iyo qaabkeeda. Ay ay ay, mastaqaanid. Look at this. Farxadda magaceed farxadda qajir haddaa maqasheen saaxiib yaal, waa tanaa. Biyahan khatarta ah ayaa laga taagay. Waxa waaye dhulkaanna wuxuu ka bilowdaa Digfeer ilaa iyo waxaa isku xiran Soonakey ilaa iyo jaamacadaha, ayaga dhan sidaana loo wada dumiyey. Yaa ilaa iyo xaggaasay ku dhacdaa. Asow xaafadda waxaa laga dhigay xaafad aad iyo aad u shidan oo aan inaba caadi ahayn. Guryo khatarana waa laga dhisay. Soo sheega bal xaafadiina Soonakey sidaan guryo ah laga dhisaa 2026 yaa ku fikiraya? Fiir meeshaan dabaqada ka soo socdo, caqligaaga kuma siinayo. Waxa waa waxar biyahani waxaan waxa waaye inta interlock laga saarayo le waa. Mar haddii interlockadeeda ay hesho xaafadan, cid ay wax ka baryeedo lama arko. Marka saaxiib yaal, kusoo dhawaada Xaafadda Soonakey. Degmadan waxa waaye degmada Hodan. So haddii aad muuqaalka ilaa halkaan nala soo gaarteen, waxaan idinka codsanaynaa inaad channel subscribe noo sartaan, videoga like noo sartaan. Aad aad mahadsantihiin. Inta aan kulmi doono muuqaal midkaan oo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.